بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية استهدفت أهدافا حساسة للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا المحتلة. وقد
Hadda ayay gun iyo caar la baxday. Xuutiyiinta Yemen waxay rakibteen gantaalahoodii, sida oo kalena waxaa codkoodii ugu dambeeyey ku hadlay Cabdilmelik al Xuuti, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xuutiyiinta. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta la helay xilligan. 6 bilood ka hor ayaa la xaqiijinayaa in magaalada Berbera laga diyaariyey saldhigyadii looga duuli lahaa Xuutiyiinta. Iyaguna galabta waxa ay baahiyeen in ay garanayaan saldhig kasta xogtiisa iyo meesha uu ku yaallo. Israa'iil addoonsiga ay addoonsanaysa maamulka Hargeysa isagama dhawaaqin, balse waxay diyaarisay dhagar ay rabto inay ku burburiso Xuutiyiinta, iyadoo qorshaheeda sii diyaarisay. Way hadleen, fariintii ugu dambeysay bay tiri. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa meelaha xilligan laga cabsi qabo in ay saameeyaan duqeymaha Xuutiyiintu iyo gantaaladooda, masaafada gantaaladaasi ay u jiraan xilligan Berbere iyo Yemen. Waxaan sidoo kale barnaamijkana ku dul istaagi doonaa waa kuma Cabdilmalik Alxuuti, maxaan u leenahay waa qofkii ugu dambeeyey ee hadla. Sidoo kale waxaa jira dad leh mar haddaan Israa'il iyo Maraykanka hoosta kaga jirno, hanjabaadda Xuutiyiintu waa iska waxba kama jiraan oo waxaana difaacaya Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Qodobkaasna si cilmiyeysan baan uga hadlaynaa. Maraykanka iyo Maraykanku Israa'iil muxuu uga difaaci waayey gantaalihii dagaalkii 7da maalmood ee Iiraan iyo Israa'iil? Muxuu uga difaaci waayey? Aakhirkii muxuu Trump ugu baaqay in dagaalka la joojiyo, Iiraan iyo Israa'iilna ay hub ka dhigaan, kadib markii cabaadku ku dhufteen Israa'iil? Waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa inaysan suuragal ahayn in la badbaadiyo deegaanadaasi haddii uu dagaalku qaro. Shirqool iyo dhagar la rabay in Jabuuti loo maleego ayuu lugaha la galay maamulka Hargeysa. Jabuuti si qosol leh ayay uga hadashay arrintaasi maalintii Maraykanku u soo bandhigay in Jabuuti laga weeraro Xuutiyiintu, waxayna la soo tashadeen saaxiibadooda Shiinaha oo halkaas saldhig weyn ku leh, isagoo Shiinuhu yidhi baddaas ha isku gelinina. Jabuuti fariintanay direen.
Waxaan ka nidhi annaga ma doonin dagaal aad ka qaadid Jabuuti Xuutiyiinta, meel kale tago ila dagaalay, laakiin xaggaan ka dagaalka Jabuuti aad ku da dagaalantay Xuutida naga daa. Wuxuu yidhi bas waxaan keenayaa, maxaan ku idhahdaa, missile anti missile beerada Patriotkan ay qabtaan gantaalada lagu tuurayo ka tuurayaan Yemen. Waan eegi doonaa. Way keeneen, laakiin dee inay imisaa qaban karaan Xuutiyiinta? Kol waxay tuuraan 20, dee imisuu qaban? Xabad buu qaban, saddex buu qaban, afar buu qaban, laakiin wixii kale way dhaafayaan. Taa weeye wax cabsi waxa naga aan ka qabno. Dee waxaan ka niri sidaa annaga nama khaarijinaysee, xaggan waxbaa ka sameyn. Haddaad doonaysid maraakiibtaada oo ocean Indianka jooga xagga ka dagaalam, laakiin Jabuuti waxbaan ka tuuri, Jabuuti baan ka duuli may hadalnay.
Qodobkayga ugu dambeeya waxaa weeye, maantay ka waran haddii Israa'iil ay ka hadasho xasuuq, iyadoo ra-iisul wasaarahaasi Israa'iil uu isagu maxkamadda dembiyada adduunku ay raadinayso?
Iyadoo dembiyada maxkamadda dembiyada adduunka eedeymo badan haddana loo jeedinayo, haddana qof dembiilaha oo isagu ka hadlaya ka waran xasuuq. Safiirka u fadhiya Israa'iil Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ahayd wadankii ugu horreeyey ee ka hadla xasuuqii Siyaad Barre uu ka geystay 80-aadkii deegaanadaasi. Haddaba arrintan waxay keenaysaa in la dardargeliyo xasuuqii uu maamulkaasi isagoo gacmaha dhiig ku leh uu ka geystay magaalada Laascaanood 2023, inuusan cadaaladda ka dhuuman karin. Maamulka Waqooyi Bari shaqo badan uu qabtay. Dhibaatadu meesha ay ka jirto waa dowladda federaalka. Xataa ambasadoorka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baalle saddex jeer buu marna golaha ammaanka, marna golaha loo dhan yahay ka caddeeyey xasuuqa Laascaanood. Maalintii ugu dambeysana wuxuu sheegay in Laascaanood xilligan ammaan tahay, balse aan la isaga hari doonin xasuuqii laga geystay. Eedaha waxaa iskale lama wada yeelanayo dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa muufaysiga iyo maalin jooga ku dhisan baale. Waxay ahayd in la dardargeliyo dembiyadii dagaal ee ka dhacay Laasacaanood. In maanta la kala orday galab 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 khalad bay ahayd. Hadda fursad baa furan, waa in la dardargeliyo xasuuqii maamulkaasi ama beeshaasi ay ka geysatay deegaanada. Waa in dunida loo soo bandhigo, dowladda federaalku ay adeegsato cadaymihii maxaabiista saraakiisha laga qabtay. Iska daa inay maxkamadaysay oo dacwad lagu fure, dowladda federaalku maamulka Waqooyi Bari bay waxay tiri maxaabiis keena si nabad looga shaqeeyo, iyadoo u arkaysa in dhibaatadu ka dhacday gudaheeda. Ninabeso koriyo adiga waayen ma aysan ka fakirin in maanta Israel ay leedahay gacan ku dhiiglayaal dembiye galay baa iyagii xaquuq loo geystay. Nin dulmilow mataqaana waxa la indhihii gardarna hadday ooyaan kuwii gar lahaa maxaa mooda kuwii iyagu xasuuqa geystay baa maanta fagaarayaasha caalamiga waxaa la leeyahay xasuuq baa loo geystay. Waa in la dardargeliyo maamulka Waqooyi Bari iyo cidda loo raacayo, iyadana taladeeda waa idinla wadaagi doonaa iyo meelaha la rabo in la gaarsiiyo. Runtii Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi Xamar baa laga burburinayaa midnimada Soomaaliya ama Xamar lagama doonayo midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisuna runtii aad baa loo dhaliilaya, aad baa loo dhaliilaya. Suuba Salaax iyo Jileec maanta in la kala hashkadeeyo waxaa sabab u ah Suuba Salaaxaasi. Annagu malin dad aan dhib geysan hala dhibo, laakiinse dembiyadii ay galeen in lagu ciqaabo dadka oo la maxkamaday in la hor istaaga ma ahayn. Eedaha ugu weyn dowladda federaalka le mas-uuliyiinta deegaankaasi ka soo jeeda ee ra-iisul wasaare ku-xigeenale iyo wasiirale iyo xildhibaanalehna qeyb bay ka qaateen in dacwadaasi dib loo dhigo ee beelaha Isaaq ka soo jeeda. Maamulka Waqooyi Bari shaqadiisa isaga waa qabsaday, isagoo SSC ah buu diyaariyey dukumentiyadii iyo cadaymihii. Safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya Abuukar Baale oo deegaan ahaan kasoo jeeda Hiiraan, gobolka Hiiraan ama beelaha Xawaadle, isaguna si adag buu dagaalka u galay. Cidda hor istaagsanayd waa dowladda federaalka iyo xubno kasoo jeeda deegaankaasi oo yidhi madaxweyne hadda dadkii shacab dadkaaga shacabkahabaa islaayay, meesha dhacdadu ka dhacday waa dalkii Soomaaliya, haddii arrintaasi la farafareeyana waxay keenaysaa inay midnimadii sii fogaato. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu aayaya iska dabamarintii iyo mataqaanayay maamulkaas dukumentiyadu diyaarsaday inuu hagardaamayo waa u aayaya. Runtii dhibaatada ugu weyn maanta Soomaalida haysata hogaankaynu ka dhiman dhibsa ma laho. Hadda cidda aynu eedayna male, masiiba aynu ugu habsatay. Masiibadaas addoonsiga inaan iska qaadno gacmaha gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, dagaal kasta la gala weeye. Talaan soo jeedinayaa, idinkuna iga fogeeya, meelaha ay khusaysana gaarsiiya, aniguna intii karaankayga ah waan gaarsiinaya. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa waa kuma Cabdilmalik Alxuuti, fariinta uu diray maxay ka dhigantay, goobaha khatarta ah in la bartilmaameedsado. Israa'iil iyo Maraykankus markii dagaalku qarxo ma difaaci doonaan qiimo kastaba ha ku kacdee maamulka Hargeysa? Soo dhawaada. Cabdilmalik Alxuuti aan idinkaga sheekeeyo, waa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta oo Yemen ee Yemen, sidoo kalena jabhadda maamulka Ansaarallah, waana shakhsi muhiim u ah siyaasadda Bariga Dhexe, laakiin aad u dhuunta oo wejigiisa aan la arkay. Wuxuu caan ku yahay waxyaabo waaweyn, isagoo lagu tilmaamay ninka ugu dambeeya ee hadla, gaar ahaan xilliyada adag. Wuxuu ninkani caan ku yahay hogaamiyahan military iyo sidoo kale midkan diimeed inuu noqday hogaamiyaha kooxda kadib dhimashada walaalkiis ka weyn Xuseen Alxuuti sanadkii 2004 ilaa 2004 isagaa ah. Wuxuuna dhaqdhaqaaqa ka bedelay maleeshiya beeleed, wuxuuna u bedelay ciidan awood leh oo haysta hub, gantaallo iyo drones casri ah. Waa nin wejiyadiisu badan yihiin, waa shaksi aan badan la arag wejigiisa, meel fagaaro ah laguma arko.
Wuxuuna inta badan hadalladiisa ka jeediyaa shaashad weyn oo ku taala markaasi magaalada Sanca, isaga oo ka baqaya in la kharijiyo ama la shirqolo. Xitaa diblomaasiyiinta shisheeye ee la kulma waxay kula kulmaan meelo sir ah, iyagoo la hadlaya isagoo shaashada kasoo muuqanaya. Waxaa jira xiriir qoto dheer oo ay la leeyihiin Iiraan. Waxaa loo arkaa inuu yahay xulafada ugu muhiimsan ee Iiraan ay ku leedahay gobolka Carabta, waxaana la sheegaa inay Iiraan ay siiso taageero milatari, mid dhaqaale iyo mid mabaadii diimeed. Ninkan wuxuu caan ku yahay taageerada uu hayo qadiyadda Falastiin ayuu caan ku yahay, iyo cadowtinimada uu qabo Yahuudda iyo Israa'il iyo Maraykanka. Mid ka mid ah halkudhigyada Xuutiyiinta ee caanka ah isaga ayaa sameeyey. Waxa uu sheegay inuu yidhi: "Dhimashada Maraykanku waa dhimashada Israa'il." Sababtaas oo loogu tilmaamay ninka ugu dambeeya ee hadla ama ninka ugu dambeeya habeenka ay xaaladdu adag tahay fariin dira. Waxaa loola jeedaa xilliyada xasaasiga ah. Alxuuti ma ahan hogaamiye maalin walba iska hadlaa. Wuxuu hadlaa oo keliya xilliyada ay jiraan xiisado aada u waaweyn oo iska horimaadyo ama isbedelo siyaasadeed oo waaweyn. Hadalkiisana uu xilligan dirayna wuxuu calaamad u yahay xaaladdu inay meel xun gaartay oo laga gudbay hadaladii caadiga ahaa ama kuwii dhexdhexaadka ahaa. Haddaba marka uu hadlaya, hadalkiisu ma ahan mid afka uun ah ee waa digniin culus oo badanaa ay daba socdaan ama ay ku xigaan ficilo military. Hadalkiisa xalay 28-ka Disembar 2025 ee ku saabsan in wixii Israa'iil ee Somaliland taga ay bartilmaameed yihiin waa tusaale caddaynaya awoodda go'aan qaadashada, waana shakhsiga leh awoodda go'aan qaadasho ee ugu dambeysa kooxdiisa dhexdiisa. Go'aamadiisu waxay saameeyeen marar badan amniga gobolka oo dhan. Hadalkiisuna wuxuu muujinayaa mowqifkiisa rasmiga ah, mowqifka rasmiga ah iyo jihada ay Xuutiyiintu u socdaan. Haddaba ninkaasi waa shakhsi halis ah oo leh saameyn weyn oo aan la dhayalsan karin. Waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa marka hanjabaadda Cabdilmalik Alxuuti waa mid dhab ah oo laga warqabo. Goobaha khatarta xilligan ku jira ee bartilmaameedka ugu horeeya ee noqonaya waa dekada Berbera. Awoodda gantaalaha Xuutiyiintu waa kuwa aan la xakamayn karin. Bartilmaameedyada la filayo, goobaha ay Xuutiyiintu u badan tahay inay beegsadaan haddii ay weerar bilaabaan, waa kuwan: saldhigyo 12 ah oo ay diyaariyeen oo Maraykankii Israel ay ka sameeyeen dekada Berbera waa bartilmaameedka koowaad, sababtoo ah waa meesha ugu weyn ee suurtagal ay tahay in Israel iyo xulafadeedu ay ka samaystaan saldhig ciidan ama sirdoon. Berbera waxay qiyaastii 260 kilomitr ama 162 mayl u jirtaa xeebaha Yemen, masaafo gantaalaha Xuutiyiintu si fudud ku gaari karaan garoonka diyaaradaha Berbera iyo dekedaba. Joogitaan kasta oo milatari ama shisheeye, gaar ahaan mid Israel, ayaa halkaasi laga beegsan karaa si loo carqaladeeyo howlgallada hawada ee suurtagalka ah. Kaabayaasha kale ee muhiimka ah, goobaha maamulka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulkaasi ayaa suurtagal ah in loo isticmaalo in ay duqeeyaan Xuutiyiintu. Awoodda gantaalaha Xuutiyiintu iyo masaafooyinka ay horey u beegsadeen baan idinla wadaagaya. Xuutiyiintu waxay horey u rideen boqolaal gantaal iyo drones ah oo ay ku weerareen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxay beegsadeen magaalooyin fogfog sida Riyaad, Jaddah iyo Abudabi, waxayna xilligaasi isticmaalayeen gantaallo gaaraya masaafo dhan 1200 oo kilomitir ama 750 mayl. Waxayna sidoo kale gantaallo u direen magaalada Iilaad ee koonfurta Israel oo in ka badan 1600 oo kilomitir ilaa 1000 mayl u jirta Yemen. Nooca gantaalaha cabsida laga qaba xilligan, gantaalaha ugu waaweyn ee loo adeegsanaya weerarada fogfog ee marar badan la arkay inay isticmaalaan Xuutiyiintu waxaa ka mid ah gantaalka balastikada ee loo yaqaano Tuufaan, ilaa 1800 oo kilomitir ayuu gaaraa, iyo gantaalka cruise-ka ee Qudus 2, Samad 3 4 iyo drones 2000 oo kilomitir cabsi gaarta. Cabsida ugu weyn ee hadda jirtana waa inay adeegsadaan hypersonic gantaalada loo yaqaan oo xawaarahoodu aada u dheereeya, jihada bedeli kara, kuwaasoo Xuutiyiintu sheegeen inay haystaan nooca loo yaqaano Falastiin 2. Difaaca Israel iyo xakamaynta weerarada. Israel waxay leedahay difaacyo casri ah sida Arrow 3, waa nidaam ka hortaga gantaalada balastikada fogfog, iyo Iron Dome ka hortaga gantaalada gaagaaban. Nidaamyadan waxay ku guuleysteen inay soo ridaan inta badan gantaalada iyo drones-ka ka yimid Yemen. Xakamayntooda, inkastoo Israel uu difaaceedu xoogan yahay, gantaalada loo yaqaana hypersonic-ga ee la sheegay inay xilligan Xuutiyiintu haystaan Ayaa ah kuwo ay adag tahay in si buuxda loo xakameeyo ama loo qabto, sababtoo ah xawaarahooda iyo awoodda ay u leeyihiin inay leexleexdaan inta ay hawada ku jiraan ayaa aada u sarreysa. Ilaa hadda Maraykanka iyo Israel midnama sheegin inuu haysto gantaalo difaac oo si buuxda u xakamayn kara gantaalada loo yaqaana hypersonic-ga oo Iiraan ay ku bartilmaameysatay dagaalkii 7da maalmood ee Israel. Xiisaddu xilligan waa mid aana u sarreysa, waxaana suurtagal ah jawaabta ugu horreysa ee Xuutiyiintu inay noqoto iskuday lagu beegsanayo Berbera, haddii markaasi ay soo xuuraamaan xogaha ay ku bartilmaameysanayaan. Aada iyo aad halkaa markay joogta, marka dad baa waxay leeyihiin: haddaan mar futada la galnay Israa'iil iyo Maraykanku, waanu badbaadaynaa, waana la bahalkiyeyn karaa, waana la badbaadin karaa, xaalkeenu waa sahlan yahay. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay in khasaaraha maaliyadeed ee gaaraya Israa'iil iyo Maraykanka uu aada u badan yahay. Fogaanta ay u jirta Berbera, iyadoo Israa'iil aan loo helin duqeymo ka adkeeya ama nidaam difaaco ka adkeeya duqeymihii Iiraan, iskuguma taxallujinayaan. Dhiiqa dadkaasi lugaha loo gelinayaa. Markay xaaladdu adkaato, mataqaana xaalad win situation laga rabaa, mataqaana isheeg Xuutiyiinta waxaa la rabaa in looga dhex baxo, sida Maraykanku u isticmaalay Israel oo markii dambena ay cabaadka ugu dhufteen markii Iiraan ay halakaysay oo garoomada ay weerartay oo xurmihii sirdoonka ay weerartay oo kulli ay burburisay. Soo cabaad laguma dhufan? Soo aakhirkiina Maraykanku isma dhiibin iyo Israel iyo xulafadoodii? Soo Maraykanku ma oran waan dhiig baxnay, dhaqaale ahaan waan dhiig baxnay? Wuxuu u baahan yahay Maraykanku si uu u difaaco Berbera, uga difaaca Xuutiyiinta iyo saaxiibadeed, dhaqaale balaayiin dollar ah in uu sameeyo. Fogaanta ay deegaankaasi u jirta qalab difaac oo xilligan loo baahan yahayna wakti bay qaadanaysaa. Waxaa la riya hadday daba leeyihiin futadooday ku dadan lahaayeen. Israa'iil iyo Maraykanku waxay gantaalle ka difaaci lahaayeen, weliba kuwa Iiraan ka difaaci lahaayeen Israa'iil bay ka difaaci lahaayeen, dhaqaalahooda iyo lacagtooduna kuwaasu difaaci lahaa. Khasaare maaliyadeedna ma rabaan inay dhiig baxaan. Hadda gantaalada Xuutiyiintu ee lagu beegsanayo magaalada Iilaad iyo garoomadeeda bay difaaci lahaayeen Israa'iil. Ninkaad kab ka tolanaysid kabihiisa la iska fiirsha. Horta isagu gantaalaha Xuutiyiinta ma iska meelmariyey? Waa maya. U diyaar garooba markii khasaaraha ka dhasha inaad xamishaan oo aad qaadataan. Haddaba qodobkaas halkaasi dhig, waa qodobkayga ugu dambeeya. Khalad waxay ku tahay reer Waqooyi Bari iyo dowladda federaalku in maantay Israa'iil oo la wada og yahay ay ku doodo kala goynta dalka, marmarsiinyo ay leedahay waxaa la xasuuqay beelaha Isaaq. Markaas xaq bay u leeyihiin in ay goostaan, oo goosashada iyo dembiga ay naga galeen waxay uga dhigayaan marmarsiinyo xasuuq la geystay. Haddaba xasuuq miyaa xasuuq ka liita? Waa in xilligan lagu doodo xasuuqi ka dhacay Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari waxaan idinla wadaagi doonaa intuu dacwadaasi iyo shaqada uu qabtay iyo halka xaal marayo iyo tallaabooyinka degdega xilligan loo baahan yahay. Warbixintaanaan ka diyaariyey. Maamulka Waqooyi Bari oo horey loo oran jiray SSC Khaatumo wuxuu bilaabay geedi socodka dacweynta iyo raadinta cadaaladda isla markiiba ay bilowdeen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool horaantii sanadka 2023. Tallaabooyinkaasi ayaa isugu jiray ururinta cadaymaha xasuuqa, magacaabista guddi sharci iyo guddi dacwad gudbin caalami ah. Halkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa taariikhaha iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan ee uu maamulka qaaday. Maamulku wuxuu bilaabay diiwaangelinta taariikhda iyo bilowgeediiba 6dii February 2023. Odayaasha dhaqanka ee SSC ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan xilligaas in maamulka Somaliland uu geystay dembiyo dagaal iyo xasuuq ka dhana dadka rayidka ah ee Laascaanood. Sebtembar 2023, hogaankii SSC Khaatumo ayaa xilligaasi ku dhawaaqay qorshe lagu dhisayo maxkamadda dembiyada dagaalka ama war tribunal si loo baaro loona maxkamadeeyo saraakiishii ku lugta lahayd duqayntii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bishii Diseembar sanadka 2023, maamulku wuxuu si rasmi ah u diiwaangeliyey.
Burburka hantida, cusbitaalada, masaajida iyo guryaha si loogu isticmaalo cadeymo sharci ah. Maamulku 2024 ilaa 2025, gaar ahaan 14-kii Maars, wuxuu gudbiyey dacwad. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa xilligaasi ku dhawaaqay inay bilaabeen tallaabooyin sharci ah oo ka dhana hogaanka maamulka Hargeysa. Magacyada xilligaasi la dacweeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii xilligaasi Muuse Biixi Cabdi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Maxkamadda ICC ayaa loo gudbiyey. Qareenada SSC ayaa xilligaasi aruuriyey cadeymo loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah. Bishii March 2024, Firdhiye wuxuu dalka Talyaaniga kula kulmay madaxii hore ee maxkamadda ICC si uu ugula tashado dardargelinta dacwadda. Maaraynta maxaabiista iyo xisaabtanka. Bishii Abriil 2025, maamulka SSC Khaatumo wuxuu 25 maxbuus oo u dhashay maamulka Hargeysa ku wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sababo bini-aadantinimo iyo caafimaad maxaabiistaasi oo laga dirinayay iyo hal ruux oo haweene oo ku jiray. Bishii toddobaad 2025, maamulku wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay markii ugu horreysay inuu helay aqoonsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Oktoobar 2025, maamulku wuxuu shuruud ku xiray sii deynta dhiman ee ka mid ah 300 oo maxaabiis ah oo ay ku jiraan saraakiil sare, isagoo ka dalbaday dowladda federaalka in marka hore la helo cadaalad iyo heshiis nabadeed oo rasmi ah. Xilligan xaaladdu sidee tahay? Marka la eego xaaladda xilligan taagan, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu xoogga saarayaa inuu adduunka tuso in addoonsiga Israa'il ee 26-ka Disembar 2025 inuu yahay mid lagu garab istaagayo maamulka Hargeysa oo gacantiisa ku xasuuqay shacabka Sool. Waxay hadda dacwad ku xirayaan dembiyadii dhacay 2023 iyo ismaamul la-aanta maamulka Hargeysa ee xuduudaha ay sheeganayaan. Haddaba ma muddadaas maamulkaasi waa rafanaya, dowladda federaalkuna say maxaabiis uga furfuri lahayd bay raadinaysa. Ilaah baa ku dhaarshay, waxaasi ma cadaalad ba? Haddaba si loo jabiyo dooda Israa'iil ee ku dhisan taageerada xaqa iyo katashiga ee ku qatoma xasuuqa dowladdii Siyaad Barre u geysatay maamulka Hargeysa, waxaa lagama maarmaan ah in la adeegsado xaqiiqooyinka cusub ee dhacay 2023, 2025. Marka la eego dhacdooyinka taagan maantay oo ay taariikhdu tahay Disembar 29, 2025, halkan waxaa ku qoran tallaabooyinka degdega ah ee loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo ay qaadaan. Kow, waa in la adeegsado xogtan xasuuqa cusub ee Laascaanood. Dooda Israel waxay ku dhisan tahay in maamulka Hargeysa uu yahay dhibane xasuuq loo geystay, inuu dhibane ku yahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in 2023 ay muujinayaan in maamulka Hargeysa uu isagu laftigiisu geystay xasuuq. Diiwaangelinta duqeymaha. Waa in dunida la tusiyaa warbixinada hay-adda sida Amnesty International ay ka diyaarisay bishii Abriil 2023, kuwaas oo xaqiijinaya in ciidamada maamulka Hargeysa ay si aan loo meeldiyin u duqeeyeen magaalada Laascaanood, iyagoo garaacay cisbitaalada, masaajidada iyo dugsiyada. Waa in la isla barbardhiga labada xasuuq. Waa in caalamka looga dhaadhiciyo in maamul dambiye dagaal ka galay shacabka Sool 2023 uusan xaq u lahayn in aqoonsi, anigu aqoonsi uguma yeeray, in addoonsi uu ku raadiyo dembiye isaga uu galay, dembiye isaga laga galay 1988. Tallaabooyinka sharciya dowladda federaalku, maadaama maanta la joogo December, tallaabooyinkan waa kuwa ugu saameynta badan ee dowladda federaalku qaadi karto. Dacwadda maxaabiista 300 ee maxaabiis ee maamulka Waqooyi Bari uu gacanta ku hayo waa in si rasmi ah loo furo maxkamadayntooda, saraakiisha sare ee gacanta lagu hayo lana soo bandhigaa waraysyadooda ay ku qiranayaan amaradii xasuuqa, dacwadda caalamiga ah loo gudbiyo ICC. Dowladda federaalka Soomaaliya waa inay adduunka u sheegtaa in maamulka Hargeysa aysan xitaa maamulin dhulka ay sheeganayaan, maadaama maamulka Waqooyi Bari uu hadda yahay dowlad goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si dhab ah u maamula gobolka Sool, Sanaag iyo qaybo ka mida Togdheer. Ololaha diblomaasiyadeed. Qaraarkii baarlamaanka 28-ka Disembar 2025, baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligaasi ansixiyey qaraar ka dhan ah addoonsiga Israel, kaas oo lagu ay instant garaysay dowladda federaalku in loo gudbayo UN-ka, AU-da iyo AOC-ga, kuwaasoo ka dhana xadgudubyada lagu hor istaagi karo addoonsi dheeraada oo maamulkaasi la geeyo. Xiriirka xasuuqa Gaza iyo Laascaanood. Dowladda federaalku waa inay caalamka iyo bulshada muslimka aba tustaa in Israel ay addoonsatay Somaliland si ay u hesho meel ay ugu rarto barakacayaasha Falastiiniyiinta, taas oo markaasi maamulka Hargeysa ka dhigaysa maamul fududaynaya nadiifinta qowmiyadeed ama ethnic cleansing. Muujinta isdiidmada doodeed.
Maamulka Hargeysa waxay leedahay waa nala xasuuqay 1980-kii, markaas xasuuq ayaan u leenahay inaan go'no. Haddana waxay 2023 xasuuqday shacabka Sool midnimo darteed. Tallaabada degdega ah waa in dunida loo sharaxaa in haddii xasuuqu uu yahay sabab lagu kala go'o, shacabka Soolna ay xaq u leeyihiin in maamulka Hargeysa inay iyaguna ka go'aan, taas oo burburinaysa doodii ahayd midnimada xuduudaha 1960-kii ee maamulka Hargeysa xilligan uu sheeganayo. Si loo jabiyo dooda Israa'iil, waa in dacwadda dembiyada dagaal ee 2023 laga dhigay xilligan mid la dardargeliyo oo firfircoon oo maxkamadda caalamiga ay hortaagan, si maamulka Hargeysa uusan ugu muuqan dhibane oo ugu muuqdo dambiile dunida ka dhuumanaya. Fariintaydaas talow gaarsiiya dowladda federaalka, maamulka Waqooyi Bari inuu arrintaasi dardargeliyo, cid kastoo ay khusayso. Runtii waxaan halkan ka bogaadinayaa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baalle. Wuu sheegay Qaramada Midoobay hortood uu ka sheegay, caddayn wuu soo gudbiyey in xasuuq halkaasi ka dhacay buu sheegay. Muuqaalkiisiina waa mid la wada xasuusta, meel kasta ku jira. Waa in muuqaalkaasna la adeegsadaa. Suuba Salaax iyo barya waa dhammaatay. Kuwa idinkule dowladda federaalku hadda midnimaday wax u dhibaysa haddii dacwad lagu furo, waa kuwa shalay iscasilay, waa kuwa shalay midnimadii ay ku dhaarteen ka been sheegay ee madaxweynuhu khudbadduu jeedinayay ka wada dhuuntay, waa kuwa magaalada Muqdisho ka dhex leh Somaliland waa dal waana madax banaayin, meeshooda ha loo daayo. Waa kuwa leh maba aaminsana midnimada Soomaaliya. Maxay tahay marka Suuba Salaaxu baashu hadday qabiil tahay oo mataqaanayay meesha qabyaaladi ka jirtana, hadda ha la caddeeyo, yaanu madala lugoyn. Dadku waa qabaa'il, waa isdifaacayaan. Runta weeye, dowladda federaalku waa la dhaliilaya, aad baa loo dhaliilaya. Shaqadeeda waa inay qabsato wey, baryadama ma hare. Aad baan idin salaamay.